Shirkadda korontada ee Beder ayaa kulan casho sharaf u samaysay xulalka gobolada Sanaag iyo Saraar, waxaana kulanadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta shirkadda Beder, hal abuuro iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaas ugu horreyn ka hadlay muhiimadeeda maareeyaha shirkadda Beder, Khadar Jibriil Aadan, isagoo sheegay inay dhiirigelinayaan cayaartooyda gobolada Sanaag iyo Saraar, islamarkaasna aanay taageerada iyo dhiirigelinta kala hadhi doonin ilaa marka ay Hargeysa u gudbaan.
Shirkadda Beder iskiin garab taagto xulka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Saraar oo caawa halkan idinku samayso casho sharaf, idinku samayso sharaf weyn u ah qaranka Somaliland iyo gobolada maxay ahatay aa ka soo jeedaan ee Sanaag iyo Saraarba, cayaar wanaaggii aad ka muujiseen gobolka Togdheer. Taasna yacni aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna. Waxaanu kale oo idiin rajaynaynaa in aad u soo baxdaan, maxay ahatay, ciyaaraha finalkana u soo baxdaan. Aad iyo aad baanu taana ugu rajo weynahay, annaguna aan idinsii garab taagno ilaa iyo stadiumka Hargeysa.
Badhasaabka Sanaag Axmed Cabdifalay iyo isuduwaha cayaaraha gobolkaasi ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaanay shirkadda Beder ku bogaadiyeen kaalinta ay ka qaadanayso dhiirigelinta dhallinyarada, gaar ahaan bahda cayaaraha, waxayna ku dhiirigeliyeen cayaartooyda inay muujiyaan cayaar wanaag iyo dadaal dheeraada.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar haddii ay 1 iyo 2 kusoo kala baxaan, annagu iminka laba dhibcood baan leenahay, inaanu 2 kusoo baxayna waa suuragala haddii aad badisaan. Haddaad 1 kusoo baxdaan, xaggaa waxaad ku dhici doontaan koox jilicsan. Markaa inaad xoogsataan, inaad koox jilicsan ku dhacdaan oo kooxda number 2 kaga soo baxda groupka 1-ka ah ee Boorama ka ciyaaraysa. Marka taa waxaan ku raacsanahay dhallinyaradii halka ka hadlaysay reer Sanaag inaanu hiil iyo hooba idinkula garab taagannahay inaad badisaan.
Shirkadda Beder oo kale anagu Khadar aanu si gaara saaxiiba u nahay, waa shirkad run ahaantii dalka ama gobollada bariba aan idhaahdee aada lafdhabar uga ah. Markiina haydiin barakeeyo oo khayr haydsiiyo, aad baan idinku mahad celinayaa. Labadii goorba waanu inagu ciyaarnay, idinka mar baa idiin hadhay. Markaana insha Allahu guul baan idiin rajaynayaa iyo badin u rajaynayaa guusha insha Allahu. Ugu dambayn iminkaaba ka warwarsantiine inaynu finalka labadeena u soo bixi doono, labadeena mid ahaan baa koobka qaadi doonta.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo u badnaa dhiirigelin iyo bogaadin ka soo jeediyey Abwaan Hurre Walanwal, tababarayaasha xulalka Saraar iyo Sanaag iyo xubno ka mida guddiga ku howlan ciyaaraha gobolka Togdheer ka socda. Dhinaca kalena, Marwasiraad Nuux oo ka mida ganacsatada gobolka Togdheer ayaa munaasabad qadaa u samaysay xulka gobolka Saraar, islamarkaasna ku dhiirigelisay inay dadaalaan oo ay guulo wax ku oola ka soo hooyaan cayaaraha ka socda gobolka Togdheer.
Ganacsatada kasoo jeeda gobolka Saraar waxaan, maxay haytay, odhan lahaa ganacsatada inay, maxay haytay, qadasharaf iyo walba la garab taagnaato dhalinyarada ciyaartooyga, maxay haytay, aada iyo aada u fiican aanu ku kalsoonahay, garab taaganahayna. Maanta oo keliyana maaha, dareyskana waanu iibinay, horey waanu ugu iibinay, weligayana waanu dhinac taagnaanaynaa. Waa dhalinyaro, maxay haytay, lagu kalsoonaan karo, waa dhalinyaro karti leh, waa dhalinyaro wax ku oola. Waad ogtihiin inay gobolka Saraar ay hore uga badisay gobolada waaweyn ee dee magaalo madaxyada qaarkood magaalo madaxda yihiin inay diiq lagaga badiyo, waad ogeedeen berigii dhawey. Haddana waxaan ku rajo weynahay, aad iyo aad isugu kalsoonahay inaanu qaadi doono koobka.
Munaasabadaha maamuuska iyo martiqaadka isugu jira ee loo sameynayo xulalka gobolada ku cayaaraya gobolka Togdheer ayaa si joogtaa uga socda gobolka, islamarkaasna ay shirkadaha ganacsiga ku tartamayaan maamuuskooda. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.